Dhinaca iyo Somaliland haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jiray dhismaha xarunta hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana dhismaha xaruntan uu noqon doonaa mid si gaar ah ugu adeega dadka qaxootiga iyo barakacyaasha ah ee Somaliland ku sugan. Hargeysa waxaa warkan inooga soo diray Axmed Daahir Nuux.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun dhismo oo aada u ballaadhan, xaruntaasi oo loo dhisay hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland. Dhismahani ayaa waxa uu helinayay gaadiid aad u tiro badan oo hay-adani leedahay, waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni, waxaanay yidhaahdeen:
Hay-addan waxaa la aasaasay 3dii bishii koowaad ee sanadkan iminka sii dhammaanaya ayaa la aasaasay. Waxay la kowsatay sanadkan unbay la bilaabantay iminka sii dhammaanaya. Waxaa xafiiskan aynu joognaa waa xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda Kulmiye cusub ay dhistay ee dowladeed weeye. Xafiiskana ugu horeeya, way jiraan kuwo kale oo dee la dhisay. Muddo 10 bilooda buu dhismihiisu socday. Runtii si wanaagsan ayuu u gabagaboobay. Wax lacag ahoo hay-adda iyo dowladda midda laga leeyahay maanta ma jirto, Ilaahay mahadii.
Hay-addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay waxbarakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa, aan u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay guddoomiyaha iyo tiimkiisa in maanta xaruntan cusub ee dhismahan muddada degdega ee 10-ka bilood runtii lagu dhisay.
Waxaana ugu dambeyn madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoo aada ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahani cusub ee hay-adani qaxoontiga iyo barakayaasha Somaliland ay yeelan doonto.
Waxaan runtiina u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda oo runtii ka dhameeyey inuu bii'ad wanaagsan u abuuro, hadday tahay xagga dhismaha iyo hadday xagga gaadiidka tahayba. Isagu fikirkii soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii ku raacay in loo baahida inuu soo bandhigo, lagana fuliyo oo loo ogolaado in la dhiso xafiisyo cusub, maadaama xafiisyadii hore ay yaraadeen, shaqaduna mar marka dambaysa ay sii badanayso. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee hawsha u fuliyey, hadday tahay dhismihii oo maanta dhammaystirmay iyo hadday tahay gaadiidkiisii oo si wanaagsan u dayactirtay. Maanta aan isleeyahay hay-adaha dowladda hay-adda ugu gaadiid qurux badan leh ay noqotay hay-adda barakacyaasha qaxootigu. Qofka in lagu kolka warka haddaan madaxdii la doortay nahay, cid walba hawsha sidee u hayso waan ognahay. Biniaadankana waa tali looga baahanya dhammaanteen nin walba inta loo dhiibo inuu hagaajiyo, daacad ka noqdo, dadka si wanaagsan u maamulo, shaqada si wanaagsan u maamulo, in xil gaara qof walba iska saaro mas-uuliyadda loo dhiibo. Haddaynaan xil isa saarin oo sidaan u badan nahay, nin walba inuu yani meesha dheeftiisa yar ku xisaabtamo oon culays xileed saarnaynin, qarankani meel gaari maayo. Aad iyo aad baan Cabdikariim u mahadnaqayna. Cabdikariim waa asaasayaashii Kulmiye, waa ninkii xisbigani maanta markii labaad guulaystay qaranka, raggii tiirarka weyn u ahaa. Runtii habeen dhaan buu soo jeedayey ee madaxweynihii horena gacyaraha u ahaa, gudoomiyihii hore kaa maanta ilaa maanta lala shaqaynayay, maantana xilkii gaarka oo loogu dhiibay ka muuqatay in si wanaagsan usoo baxay. Waan ku hambalyaynaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.